Under 17-ka idinka horreeyey waxay gaareen meel aada u sarreysa. Kulankan waa kulan dhiirigelin iyo sagootin iyo ducada isugu jirta. Hadal inta ugu muhiimsanayd mas-uuliyiinta iga horreysay, saaxiibaday baa dhaheen. Dhalinyarada oo under 17-ka oo Soomaaliya matali doonaan, run ahaantii waxaa idin rajeynaynaa guul, weliba inaa keentaan guul taariikhi, guul taariikhda gasha, sababtoo ah under 17-ka idinka horreeyey waxay gaareen meel aada u sarreysa, finally gaarin. Idinkan waxaa laidinka rabaa inaa win gareysaan oo idinkoo koobka wada aad dalka kusoo laabataan. Goormee la guuleysanaya? Waxaa la guuleysanayaa markaa moral u dhisan tihiin, qalbi ahaanna dalkiina aa ku qanacsan tihiin inuu horumar gaaro. Moralka marka see lagu dhisi karaa? Moralka waxaa lagu dhisi karaa dowladda Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Wasiirkiina waa wasiir dhalinyaro ah. Weliba waxaa u maleynayaa muddo wasaaradda qof dhalinyaro ah ma qabanin. Hadda waxaa wasaaradda wasiirka ah qof dhalinyaro ah, dareemi kara baahiyaha gaarka ah ee dhalinyarada ay qabaan. Si guudna baarlamaanka Soomaaliyana sanadkan wuxuu u badan yahay dhalinyaro. Dhalinyarada mas-uuliyiinta ahna way idin garab taagan yihiin. Waxaa idinka rajeynaynaa markaa ciyaareysaan biniya inaa u ciyaartaan, inaa keentaan guul taariikhda gasha oo beri markaa guulaysataan jiilka dambe la dhihi karo Soomaaliya asagoo waddanka burbur ka soo kabanayo, dhalinyarada waqtigaa joogay ee under 17 waxay sameeyeen guul taariikhi. Marka insha Allah ka baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanadoodii anagoo ah waa idin garab taagannahay, garabkiinaan nahay, morally waa idin garab taagannahay. Markaa guul taariikh la keentaan, insha Allah abaalmarin aa ku qanci doontaan baa insha Allah diyaarin doonaa ka baarlamaan ahaan.